Marwo Maymuune Daawud Axmed oo ka mid a hooyooyinka degmada Arabsiyo, islamarkaana ka shaqaysa arrimaha bulshada, ayaa habeenkii xalaytaha gaarsiisay Maamo Yusur oo hore aan u baahinay, islamarkaana ay ka xanuunsanaysay inan yar oo ay dhashay muddo sanawaada, ayaa habeenkii xalaytaha u geysay sadaqo ay u soo wakiisheen walaalo muxsiniina oo degan dalka Kanada. Maymuuna Daawud Axmed oo la hadashay telefishinka caalamiga ee RTN ayaa ugu baaqday cid kasta oo haysata inay hooyada usoo damqadaan, islamarkaana ay hoos u eegaan.
Caawa waxaanu soo booqanay oo ah booqashadii labaad cusbitaalka weyn ee Arabsiyo oo taallo inankeeni yaray eenu markii horeba warbaahinta soo dhex dhignay, oo ay hablo walaalaheena reer Arabsiyooda oo ehelkeedii ay usoo direen, maxaan ku dhahdaa, wax yar oo dawaa oonu caawa soo gaarsiinay. Hablahaas waxay kasoo direen gobolka, muxuu ahaye, caasimadda Canada, gobolka Edmonton ayay hablahaasi kasoo direen. Waa hablo walaalaheena. Waxaanu leenahay deeqdii aadna soo gaarsiiseen caawaanu gaarsiinay inanteeda walaasheen. Sawirkeedana insha Allah waanu idiin soo diri doonaa. Saasaanu deeqdii idinkaga guddoonnay. Halkeed kasoo saarteenna idinka Ilahay waxaanu idinka baryayaa wax khayr qabo oo limilaaba inuu Ilaahay idiin soo geliyo. Hablaha kale walaalaha iyo meel kastay joogaan ee reer Arabsiyoodan waxaan leeyahay, walaal, deeqdii sidii aan marka horeba idinka soo codsanay walaasheen, bishii aynu barakaysnayd baynu ku jirnaa, waa bil khayr qabta, waa bishii aynu ismaydhanay. Walaashin ha la ogaado sida walaalaha ay uga soo jawaabeen baaqaygii. Inta iga maqanee ugu horreeyaan walaalaha Arabsiyoodna baaqaasi ha iga soo jawaabaan insha Allah. Shaashadana kolley lambarkeeda markii horena waanu soo gudbinay, caawana waanu idiin soo gudbin doonaa idinka Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.